Way.
Gadabiirsi dulmiga ku socda iyo bahdilaadda ku socota iyo isirnacaybka ku socda ee maanta ay ahayd inuu madaxweynaha qaranka iyo golihiisa baarlamanka iyo guurtideenna Isaaqaba intay ku qaxaan oy Booramo fadhiistaan oy jilbaha qabsadaan oo yidhaahdaan, "Waar bal raalli ahaada wuxuu idinku dhacay." Oo maanta cid uun yacni alaysa minkum rajulan rashiid baa la yidhi. Ma Gadabiirsi maanta ta ku socda ee bahdilaadda ah ee maanta ee ku socda ee aan loo kala hadhin, reer Sheekh Isxaaqna ay wada qoslayaan, maxaad uga hadli weyday? Ma ta Dhulbahantuun baad markaa adii soo qaadee, tan kale maxaad uga hadli weyday?
Inaadeer, horta kamaan hadli waayino, waan ka hadlaa, laakiin hadalku wuxuu ku xidhan yahay qofka hadlaya ee Soomaaliga oodiisuu ka hadlaa. Ninka ereygaa qaabilsan ee xaqiraya ee magaranaysaye xaqiraya yaanan odhan, iga raalli ahaada, ninka ereygaa ka hadlaya ee ku habboon ee dadkaa sheegaya wixii lagu haya iyo wixii dulmiya, horta inaad waa adiga nin adeerkaya baa tahay, nin Isaaqaa tahay, Isaaq Galbeed ay xisaabsan tahay, nin Sacad Muuse baa tahay. Ninkii ka hadli lahaa adiga weeye ee ii soo gudbin lahaa, annaan qaadaa dhigi lahaa.
Bal waa Yaasiin.
Eeg eeg gabadh, labadeena waxaynugu waajibaa.
Maxamed nala joogaa, siyaasigina way nala joogaa.
Waa saxiib, hadli lahaa adiga weeye ee isbanayn lahaa inaadeer.
Gadabiirsi ma shisheeyuu kula yahay?
Inaad anigu shisheeye uma aqaanaba. Gadanbiirsi waxaan u aqaanaa nin Garxajisaan ahay. Weliba Gadanbiirsi waa Gadanbiirsi weeye, laakiin marka la yidhaha Samaroon Siciid, anigu waxaan u aqaanaaba inuu aniga walaalka yahay baan u aqaanaa, oo nin magaranaysaye Siciid Garxajisa uu yahay baan u aqaanaa.
Waayo.
Waa Samaroon Siciide.
Iyo dadkaa kale sii mikrofoonka wareeji.
Marka inaad oo fureenow ninka la yidhahdo Samafalow, inaad anigu waxaan kugu soo gabagabaynayay Yaasinidho. Yaasinidho waa jecelahay ninku xaqa hadduu ka hadlo inaadeer uu isdul taago si raganimo le uu isu dul taago, aniga ninkaa layma diido, ilma adeerna waa nahay, waxaan doonnaa noqon karnaa. Hadduu xitaa Dhulbaanta noqdo, ilmaabti baan noqon karnaa. Laakiin ninka xaqa ka warwareega ee beenta magaranaysaa ee sheeg sheega, anigu inaad kaasuu baan necebay. Adigana waxay ila tahay inaad kaasuu neceb tahay in adeer ninka la yidhahdo Samafalow.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Saddex nin oo ilmaadeera, eeg, saddex nin oo ilmaadeera oo ninna uu Garxajis yahay, ninna uu Habar Jeclo yahay, ninna uu yahay magaranaysaay Subeer Awal ayaynu meeshan ku wada joognaa. Samafalow, waan kugu saxsanahay inaadeer, waxyaabo badan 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 baan kugu taageersanahay oo absolutely ah. Oo waxa weeye xaqa oo xaqa.
Waayo inaad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ku wareeji inankaa Maxamed.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Hay, hay, hadalka idinku caadi waa, Maxamed waa soo gaadhay.
Laakiin inaadeer tolkaa ka fogow, tolkaaga kale ee hareerahaaga joogana ka fogow, si xiniyala u hadal inaadeer oo cagaha la dulmar cagaha. Aad baad ii salaamaya.
Yaasiin walaal, baan ku salaamay adiga Samafala iyo
Soo dhawaad.